بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan waxa uu muslimiinta uga dhigay mowsim ay aada uga faa'iidaystaan. Waxa uu ka dhigay shay haddii ay la yimaadaan Ilaahay dembiga uu uga tirtirayo, inuu ku gaarsiinayo khayr iyo wanaag, inay ku gaari doonaan sharaf iyo karaamo. Ninbaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna weydiiyey camal wanaagsan ee uu qabto. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: soonka ku dadaal, camal u dhigmaayo ma jiree. Soonku haddaba qiimaha iyo wanaaggaa buu leeyahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan ee aanu ku jirno, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta amray iyo dadkii ayaga ka horeeyeyba, intaana waxaa loo amray inuu taqwo u kordhiyo. Ilaahay bisha Ramadaan waxa uu ku tilmaamay inay tahay bishii gudaheeda Qur'aanka lagu soo dejiyey. Allah asagoo cabiraya ayuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bishii Qur'aanka lagu soo dejiyey. Waa bishii Ilaah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay labadaa qiimaha badan, Ramadaan iyo Qur'aan markay isla kulmaan waa laba mawsim oo aad iyo aad u qiimo badan, waa laba camal ama laba cibaado aad iyo aad u qiimo badan. Saa darteed baa Ramadaankii karaamada lahaa oo sharafta lahaa oo qiimaha lahaa gudaheeda waxaa lagu soo dejiyey Qur'aankii kariimka ahaa ee sharafta lahaa ee majiidka ahaa ee xakiimka ahaa. Bacdamaa labada lagu dadaalo oo Qur'aan akhrinta la badiyo oo in badan Ilaahay Qur'aankiisa la akhriyo, Ramadaankana axadka uu sookii iyo qiyaamkii taraawiixdii wixii loogu talagalay uu la yimaado, labada camal waa labada camal ee ugu awooda badan maalinta qiyaamaha inay ummadda markaa wax taraan ama u shafeecaan, inay ummadda aad iyo aad uga faa'iidaystaan, inay ummadda Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag ugu horumarsadaan. Taasuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka qiyaamaha marka la taga wuu shafeecayaa, shafaacadiisana Ilaahay wuu ogolaanayaa. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay Qur'aanku xujatun laka aw calayka, ama aduu kuu xujoonaya ama aduu ku xujaynayaa, aduu kuu dacwoonaya ama aduu dacwo kugu noqonayaa, ayuu adiguu kuu doodaya ama adiguu kaa doodayaa. Maalinta qiyaamaha wuu imaanayaa Qur'aanka, sida rasuulku uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Asaga iyo ehelkii markaa ku camalfali jiray ee akhrin jiray adduunka inta la joogo, waxaa ugu soo hormaraya Suuratulbaqara iyo Aala Cimraan. Saaxiibkood ayay ka doodayaan buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay kala hadlayaan. In badan buu habeenkii hurdadiisa nooga tegey, in badan buu maalintii nagu dhaqmay uu nagu camalfalay, waxaan u diidnuu ka tegey, waxaan u dirnuu sameeyey, khayrkaan u sheegnuu u degdegay, xumaantaan u sheegnuu ka soo degdegay. Saa darteed Rabbiyow inaan nooga shafeecdo oo erge aan ka nahay aad naga aqbashaan kaa codsanaynaa. Markaasuu Ilaahay gacanta u saarayaa Qur'aankii, wuu kaxaynayaa axadkiisa ahaa suu u sii waday, waxa uu geynayaa jannada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Axadkii aan ku dhaqmin oo aan ku camalfalin oo aan raacin oo diiday oo ku dhaqmi waayey oo dhinac ka maray oo asagoo dhan diiday kitaabkii Qur'aanka, maalintiina aan ku camalfalin, habeenkiina aanan aqrinin, asagana intuu hor istaaga ayuu odhanayaa: intuu igu tuntay baa badnayd Rabbiyo, intuu i akhrin waayey, wuu i dayacay, wuu i xumeeyey, sidii laygu talagalay iguma dhaqmin oo ma fulin amarkii aan markaa u diray, nawaahidii aan ka reebay wuu ka hari waayey. Rabbiyo, ninkan waxaan kaa codsanayaa oo aan shafaaco ka ahay in la kaxeeyo oo meesha ugu xun markaa lagu abaalmariyo. Gacantaa loo saaraa, markaasaasuu u wado oo u kaxaynayo, wuxuu geynayaa sida rasuulku uu markaa tilmaamay cadaabka ama naarta. Marka taa waxay tilmaamaysaa Qur'aanka inuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala mid shafeeca, shafaacadiisana la aqbalo. Ummad fara badan ayaa aniga dartay naarta looga soo bixina iyo shafaacadeyda buu yidhi nebiga, ilaa man xabasahu alqur'aan. Qofku uu Qur'aanku xabisa maahane, qofkuu Qur'aanku yidhaahda kan la bixin maayo, anigana maara uma helo buu dhahay. Marka taa waxaa laga fahmayaa ama laga qaadanaa waxay tahay Qur'aanku wax shafeeca inuu ugu sareeyo, wax shafeeca inuu markaa u koreeyo, wax shafeeca oo Shafaacadiisa la aqbalo oo awood ku leh maalinta qiyaamo inuu markaa ka mid yahay. Saa darteed baa maalinta qiyaamo axadka ahlu qur'aanka ah jannada jaranjarada ugu hooseysa inta la istaajiyo yaa loo odhanayaa buu yidhi nebiga: iqra' wartaqi, aqri oo kor u sii soco, aayadda kugu dambaysa meeshay kaaga dhammaataa mansilkaaga ahee. Taa marka waxay tilmaamaysaa qur'aanka qofba wax badan qofkii ka qaatana darajo sare inuu gaari doono, qofkii in yar ka qaatana darajo hoose, kii ka tagana naarta looga tegi doono, kii dayaca xumaan lagu abaalmarin doono, kii sidii loogu talagalay uga soo bixi waaya ugana soo dhalaali waaya inuu Ilaahay meel xun oo qaab daran uu ku abaalmarin doono, waa jaxiimo ama jahaname. Saa darteed maanta bisha ramadaankaanu ku jirna waa 20, waxaa noo eg oo gebagaba noo ah maanta 10kii dhexe. Saa darteed waxaa la rabaa oo nala ka doonayaa waxay tahay in xanjeerasho iyo tashmiir iyo firfircooni la sameeyo. Waxaan geli doonaa 10kii ugu dambeeyey, waxaan geli doonaa 10kii leylatulqadriga loogu rajo badnaa in markaa la helo. Laakiin qur'aanka bishiisii baan ku jirnaa. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeenka leylatulqadriga lagu fasiraa. Qur'aanku waxaanu soo dejinay habeen mubaarak ah, habeen qiimo badan, habeen sharaf leh, habeenkuu Ilaahay ku tilmaamay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Habeenka leylatulqadriga sharaf gooniye ayuu leeyahay, ramadaanka sharaf gooniye ayuu leeyahay, qur'aanka sharaf gooniye ayuu leeyahay. Intii ayaa laysla beegsadoo isheshay, qofkiisaa u qaabila oo saa uga soo baxa oo kheyrkoodii fuliya oo awaamirtii u dirayaan qur'aanka iyo ramadaanka iyo kulli fuliya, Ilaahay agtiisa kheyr iyo wanaag ayuu ku gaarayaa. Leylatulqadriga istaagga la istaagaa Ilaahay ummadda dembiga uga dhaafaa. Rasuulku wuxuu yidhi: man qaama leylatulqadri, qofkii istaaga iimaan iyo ixtisaab u istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembihi, asagana wixii tegay oo dembigiisu Ilaahay ka saamaxaya subxaanahu wa tacaala. Idan waxaa nala gudboon dadaal, idan waxaa nala ka rabaa inaan Ilaahay usoo rujuucno, inaan tuubo keen ka badino, inaan macaasi ka fuqitaan ka badino, in baryaha Ilaahay aan badino subxaanahu wa tacaala. Waayo bishii fadliga iyo qiimaha iyo wanaagga lahayd ayaan ku dhex jirnaa, tii baan dhex dabaalanaynaa, nafaxaadkii naxariisihii Ilaahay ayaan dhexda uga jirnaa. Idan intaanan Ilaahay la kulmin aan la tagna soon fiican oo wanaagsan hortiisa, aan la tagna cibaado fiican oo khurafaad iyo bidciya abaatiil aan ku jirin, Rabbi aan la hortagno badeeca aad iyo aad u qiimo badan. Waayo Ilaahay waxa laga doonaya waa janno. Ilaahay silcadiisa waa qaali, silcada Ilaahay iyo badeecada Ilaahay waa jannada. Qofkii baqaa wuu degdegaa buu yidhi nebiga, man khaafa adlaj, qofkii degdegaana mansilkiisii meeshuu ammaanka ku heli lahaa ayuu dhaqso gaaraa. Alaa ogaada, Ilaahay silcadiisa waa qaali, silcada Ilaahayna waa janna subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniin, Ilaahay mu'miniinta waa ka gataa biamwaalihim wa anfusihim bianna lahum aljanna, maalkooda iyo nafsadooda waa labada waxyaabood ee bani aadamka uu leeyahayay u qaalisan xaggiisa, waa naftiisa iyo maalkiisa, labadaabuu Ilaahay dhaafsiistaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Dadka mu'miniintow ma idin tusiyaa tijaaro, ganacsi, bayac mushtar idinka koriya cadaabka xanuunka badan, cadaabka dhibka badan. Tu'minuuna billaah, Ilaahay ayaad rumaynaysaan subxaanahu wa tacaala, waa dagaal iyo rasuulkiisaba waad dagaalamaysaan buu dhahay Ilaahay, maalalkiina iyo nafafyaalkiina ayaad jidka Alla kula dagaalamaysaan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billaah, Ilaahay ayaad rumaynaysaan iyo warasuulihi, watujaahiduuna, waad diriraysaan labadii waxyaabood oo aad u jeclaydeen, waa naftiina iyo maalkiinaad huraysaan, labadii baad bixinaysaan, labadii baad Alla dartii u huraysaan. Sababtu waxay tahay waxaad ku iibsanaysaan bianna lahum aljanna. Janna waa waxa ugu sarreeya Ilaahay ummad ku abaalmariyo, waa darajada ugu sarraysay qof ila abaalmariyo uu gaaro, waa darajada ugu sarraysa uu gaaro qof aflaxa oo liibaana. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii inta cadaabka laga durjiyo, cadaabka laga fogeeyo, naxariista Alla hela, jannada Ilaahay la geliye, liibaanyey, kaa wuu liibaanay. Waxaan dhalanteedka ah oo diinta idinka mashquulinaya.
Oo Ilaahay idin ilowsiinaya, oo salaadaha aad dib ugu dhigaysaan, oo xumaan aad u gelaysaan, oo darteed dhaar beena aad ugu dhaaranaysaan, waa nolosha adduunkii, wax kale ma aha ilaa mataacu lguruur, waa raaxo yar oo dadka sirta buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, ummadday kedisaaye ha ku kadsoomina. Walaalayaal, waxaysan ahayn bay dadka isaga dhigtaaye ha u malaynina, waayo waa wax dhalanteed ah, waa wax dhammaanayo, waa wax meel ku eg. Maanta maalintii 20aad ayaanu maraynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Bacdamaa 20kii aan marayno oo 20ku uu gebagabaynayo 10kii dhexe, maxaa nala ka rabaa? Waxaa nala ka rabaa 10kii hore saan u soo dadaalnay si ka daran inaan u soo dadaalnay haddana 10kii dhexe, haddana 10ka dambe ee soo socday habeen dambe kow ahee bilaabanaya in ayadana laablaab laga sii dhigo oo aad loo sii dadaalo. Waayo Nebiga sala allahu calayhi wasalam 20kaa hore si uusan u dadaalin buu 10ka dambe u dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam. Ramadaanna wuxuu u dadaali jiray bilaha ka soo haray ee keyrkeed ah suusan u dadaalin. Sababtu waxay tahay waa mawsim, sababtu waxay tahay waa fursad, sababtu waxay tahay waa minxa Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala, taasoo dembi dhaaf lagu kasbado, taasoo ajir lagu gurubsado, taasoo naxariis alla lagu helo, taasoo naarta qoortaada looga xoreeyo ayay bishu dhex taalaa. Waayo cutaqo ayuu leeyahay Ilaahay, waa habeen walba oo Ramadaanka ka mid ah in badan buu Ilaahay naarta ka xoreynaya subxaana wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay oo in badan naarta laga xoreynayo oo khayr iyo wanaag la raba in la gaaro oo sharafta iyo karaamada Ilaahay ugu talagalay inay ummadda ku tallaabsadaan, idan yaanan dayicin. Fursadaha lama dayaco, fursadaha waa laga faa'iidaystaa. Ta kale saad ku gaari doontid lama oga. Fursadda maalinta aad haysata ayaan la dayicin. Qofka iimaanka leh ee iimaankiisu dhabta yahay waa qofka fursadaha ka faa'iidaystaa, waa qofka awqaadda ka faa'iidaystaa, waa qofka mawsimyada kheerka marka la jooga ka faa'iidaystaa, waxnana aan markaa dhaafin. Caaqil waaye. Sababtu waxay tahay caqligiisa waxa uu keenay in wax walbo anfaca adduuni aakhiradiisa awqaadiisa uu kaga faa'iidaysto. Ulul albaab waayo, waa nin caaqil ah. Waayo ulul albaabka Rabbi bay xusaan ayagoo taagan, ayagoo jiifa, ayagoo fadhiya. Waxay ku fakeraan samaawaadkii arlada abuurkooda. Orahda afkooda ka soo baxaysa ulul albaabku waxay tahay: rabbanaa maa khalaqta haada baatilan, Rabbiyo kani ciyaar iyo baatil iyo dheeldheel uma abuurin, adigaa hufan, adaan ceeb lahayn, adaan nusqaan lahayn, aday sharaf kuu sugnaatay, adaa karaamo oo dhan iskale, Rabbiyow naga kori cadaabka xanuunka badan. Saasay ku hadlaan buu yidhi ulul albaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay waxay og yihiin meesha la galo oo lagu sugnaado oo naar ah meesha ugu xun inay tahay, meel laysku abaalmariyo oo degaan ahaan loo dego jannadana meesha ugu qiimaha badan inay tahay. Markaasaa baryahooda waxaa ka mid ah: rabbanaa innaka man tudkhil innaar, Ilaahu qofkaad naarta gelisa faqad akhsaytahu, waad hoojisay, wamaa lidaalimiina min ansaar. Baryahooda waxaa ka mid ah inay dhahayaan: rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan, Rabbiyow munaadi ayaan maqalnay ku dhawaaqaya oo qaylinaya oo dhahaya an aaminuu birabbikum, war Rabbigiin rumeeya aad khayr gaartiine, war Rabbigiin Aamina oo amarkiisa fuliy aad janno heshaane, war soonka sooma Rabbiyaa idin amraye, salaada tukada Rabbi baa idin amraye, dumarow xijaabta Rabbi baa idin amraye, diinta Allaha ka leexanina Rabbi ayaa idin amraye. An aaminuu birabbikum, isla markii dhagaheena uu ku soo dhacay fa aamanaa, kamaanan shakinina waan rumaynay ee rabbanaa fakfir lanaa dunuubana, dembiyaalkeena Ilaahayow noo dhaaf, wakafir cannaa sayi'aatina, gafafka iyo qaladaadka iyo waxyaabaha xumaantee naga dhacdhacayna Ilaahayow noo saamax oo noo dhaaf. Saas ayaan markaa dhahnay, fa aamanaa rabbanaa fakfir lanaa dunuubana wakafir cannaa sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Maalintaan adduunka ka aruurayno oo aan qiyaamo aadayno oo noqonayno dad adduunka kasii tegaya oona xayaatabaxa uu u imaanayo oo naftana laka qaadayna, Rabbi oo nagu dhex oofso maca alabraar, baarayaasha anagoo ku dhex jirna, cusaada iyo faasiqiinta anagoo ku dhex jirna, Ilaah xayaatada ha naga qaadin, waa khaatima xume. Dadka qayilaya xumaanta ku dhex jiray, qaadka iyo khamrada iyo sigaarka cabaya anagoo ku dhex jirna, Rabbow nafta ha naga qaadin, waa khaatima xume. Anagoo wax dhacayna ama wax dilayna oo qof muslima dhiiggiisa daadinayna, Ilaahu nafta ha naga qaadin, waa khaatima xume. Watawafanaa maca alabraar, baarayaasha anagoo ku dhex jirna Ilaahyowna oofso, diinta anagoo isku sheegayna, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar anagoo ku jirna, salaado anagoo u taagan, jihaad anagoo ku jirna, Qur'aanka Rabbi anagoo akhrinayna, Ilaahu xayaatada naga qaata. Nebi Yuusuf ayaa yidhi: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Sidaa darteed walaalayaal, khaatimada wanaagsan waa sida 20 baanu maraynaa Ramadaanka maanta. Ilaahay baanu ka baryaynaa intii aan soo soonnay inuu naga aqbalo. Bigeen waxaan weydiisanaynaa soonkaas aan soo soonnay dhowrkaa maalmood ma aha soonkii xaqiiqda ahaa, wabilxaqiiqa soon jajabsan oo aan qiimo lahayn oo habkuu Rabbi ugu talagalay aan ahayn baan soonnaye, fadligiisaan Ilaahay ku weydiisanaynaa inuu markaa nooga aqbalo. Fadligiisa ayaan ku weydiisanaynaa, waayo soonku khalal iyo zalal badan ayaa ku jira soomankeena. Maaha soonkii ay dadkii hore salafku ay soomi jireen, maaha soonkii ay saxaabadu soomi jireen, waa soon.